Hadda waxaa batay culimo u fadwooda in shacabka Soomaaliyeed la dhaco, in la laayo. Culimadaas hadday golaha ku jirto, annagu waxaan u arkaynaa culimo dowladdu dhisanayso oo la rabo inay u fadwoodaan. Midda kale, Wasiir Mukhtaar Robow oo halkan fadhiya waa culimo, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadku wasiirka u ahaa.
Xildhibaan Ifraax, Xildhibaan Ifraax Noole waa ka baxday.
Ajanduhu ku jiraa, ajandaha weli kama bixin.
Ajandaha waa ka baxday. Marka haddii wax uusan ku diyaarsanayn waa fadhiisan kartaa.
May, wuu ii diyaarsanya, waanan ka hadlaya.
Xildhibaan Ifraax, waxaad ka hadlayso
Abshirow, afduubkii aad baarlamaanka ku wadi jirtay wuu dhammaaday.
mabaadi'da ujeedooyinka sharcigan hor yaalla ma qusayso.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad i dhegaysanaysaa.
Personal attackna ma fiicna.
Ha la isdhegaysto.
Ma fiicna qof inaad attack garayso. Mana kaa yeel, mana kaa yeelayo.
Dadka iyo deegaankan ka soo jeedna matalaaddoodaan ku hadlaynaa.
Xildhibaan.
Habdhoor waxay yidhi Xildhibaan Ifraax waa lagu furaa, laakiin qof inaad toos aad u weerarto ma aqbaleno. Ha loo furo hadda ay su'aalahaaga marka weydiiso oo mabaadi'da ku saabsan ujeeddada sharciga waa lagu furay.
Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalno dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid Abshirow inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay. Wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baanu matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday.